Caadiya laisku xamo saaxiib naageed saas waa Salmo, laakiin inay xamato ma aheen. Runta markii laga hadlo, laba sheekadaas u kala qaadeynaa. Ani horta Salmo mar walba waa wataa, laba sina waa ku wataa gabadhaas, laakiin qaladkeeda waa sheegaa. Labada mar baan wato, marna waa walac. Gabar uur labaa hadda uuraa laga dhex beerooyaa. I feel bini aadanaa ahay, waa dareemi karaa xaaladeeda. Marne gabar bay noo haysaa anaga, aniga familykeyga, macnaha familykeyga markaan dhaha Abgaal, gabar Abgaalay noo haysaa, qurux badan ee weliba si qurux badan noogu korisaa. She is good mother, hooyo wanaagsan waayo. Marna waa gabar Soomaaliyeed, laakiin labadooda dhexdooda hadda waxaan dhaca laisku haysto, Salmaa ku gardara, gardarada Salmaa siineynaa intaa anaga aragna waayaa. Salma waxyaaba badan inay qarinaysaa jiro, anaga ogeyn aa dhici karto, laakiin Salmaa qaldan marka hadda tan laga hadlo, because of Salma saaxiibteed iyadoo la saaxiib ah ayadaa xanta bilowda. Kuley hadda intayna tusade iyadoo iyada hadday wax keeni lahayd waa laga yaabaa in laga qardayn, laakiin iyadoo waxba may keenin. Laakiin qof dhan oo saaxiibatiin inaa qof kale ku xamato, it's not good, it's not good for us, xataa as human ahaan, as dumar ahaan, as whatever, it's not good. Wax fiican maaha, ma qurux badno. Marka taas haddaa u fiirino way ku qaldantahay. Laakiin Asma naagta la dhahaayana, she always look like munaafiq. Always waxay u egtahay munaafaqad gabadhaas. I don't know why, waxa ugu arka ma garanayo. Always waxaan u arkaa Asma gabadha la dhahayo always munaafiq baan u arkaa. I don't know, ma aqaan waxaan ugu arko, laakiin she look like munaafaqnimo, qof dadka munaafiqiinta maaragtay ay u egtahay oo munaafaqnimada sameeyo, oo laqdabada badan, oo xaasidnimada sameeyo, oo like dadka qalbiga xun leh. She is beautiful woman, to be honest, but insidekeeda ma ila qurux badno intaa ka dareemayo inside ahaan, but kor waa gabar aad u qurux badanoo mataqaanaa oo mataqaanaa qaab ahaan qof maasha Allah iska qurux badan waa, laakiin iilama eko shaqsi ahaan qof wanaagsan uma arko. Laakiin hadda wax cadeyna kuma heena. Hadda waxaa meesha yaalo waa la gada. Mid kalene, Queen Qaawan waxay garab siinaysa si toos ah Asmo. Queen Qaawan, fiiri, Queen Qaawan hadday daacad ka tahay arrintan, hadal ayada lagu qarsado oo lagu xantay may sheegi laheen Queen Qaawan. Queen Qaawan, I don't know why gabadhan waxay hadda ugu garbinaysa ma garanaa, laakiin she's not good. Iyada xataa qof fiican maaha. Waxay iska dhigaa ayada wax banaanka ka ah arrintan, laakiin dabkan dhan yaa shida? Ayadaa shiday, Queen Qaawan. Tan kale, Queen Qaawan attack oo Asmo waaye, Asmayaan dhihina, Salmo. Queen Qaawan waxay toos u ataagtay, si toos u ataagaysaa Salmo. Salmo, ani maanta degan haddaan adiga ku soo waco oon gabar saaxiibteeya aniga xanto oo adiga kugu xanto, adiga aniga xanteyda waa inaa ii qariso, mogtahay? Haddaa ila dagaashan tahay, laakiin ha iima qariyeysid. Haddaa xarash ii haysidna iima qariyeysid. Haddaa rabtid in lii fadeexaystana iima qariyeysid. Laakiin haddaa waxba adiga aniga ii haynin oo xumaana oo qof wanaagsan oo tahay bini aadan eh, waxa aniga kugu qarsaday adiga waa ii qarnay. Laakiin haddaa waxa aniga kugu qarsantay meel soo fadhiista, "Heblaayo walaahi qof xun waaye, saaxiibteeda xamatay, aniga igu xamatay, runtaan sheegayaa. Haa, heblaayo heblaayo way jeceshahay, I don't know why u jeceshahay, laakiin aniga way igu xamatay." Adiga qofkan waa dulminaysaa, because adiga aniga wixii adan kugu xantay waa iiga sheegay, way qaladkaygana u sheegaya. Aniga adigaaba kugu xantay qofkan, haddaa qof xun ahayn naftirkaaga waa u sheegay. Marka that's why sheekada waa dhinacyo badan tahay, aada muu fahansani. Salmane way gaagaabsanaysaa, but is good inay gaagaabsato Salmo. Salmo inay hadda gaagaabsato way u fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay laba si bay ugu fiican tahay. Number one, waa naag ilmo laga dhex abuurooyo, farlasac dagaalka ah. Abuurista ilmaheeda uma wanaagsano, inuu Ilaahay ku xafdiye maahana. Hooyada markii ilmaha laga abuuraayo ee uur leedahay ma u fiicno buuqa badan. Abuurista ilmuhu xataa saameeyaa dagaalka badan, buuqa badan, mataqaan, stresska badan, xanaaqa badan, ooyinta badan. Ooyinta xataa ooynaysa markaa uurka leedahay ilmaha way saameysaa, abuuristooda, caafimaadkooday saameysaa. So it's not good inays aruurto, way fiican tahay. So marka aniga sida Soomaalida ay dhahayeen, "Labada gaal Ilaaha isku diray, labada Kirishtaan Ilaaha isku diray," aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan waaye Salmo inay xamata meeheen saaxiibteed, ma fahamte? Easy wax easy inay kasoo qaada meeheen. Salmo qof qalbi xun uma eko, laakiin shaygaas ay samaysay way ku qaldantay. Laakiin qaab ahaan waxay u eg tahay qof oo iska honesty leh oo ka qalbi wanaagsan.
Ma fahantay? Laakiin totally shuruucda saaxiibtinimada kuma jirto in la isxanto. Totally, totally shuruucda saaxiibtinimada adduunka kuma jirto. How you trust aniga? I'm like your sister. Fantastic, yeah. May ninka waxay tiri waa isla ogeyn, waxaas waa filin oo ahaayay tiri. Salmo way ka hadashay, laakiin Salmo caadi ma ahan. Waxayba taagan tahaybo, how you trust like your sister, inaa aniga aan walaasha camal ahay say ugu aamintay. Laakiin Asma saan u malaynayn inay ahaynaa laga yaaba, but always she look like munaafiq, Salmo, but we don't know. Anaga sida exactlygeeda ma naqaano, laakiin waxay u eg tahay dadka xunxun. Waxyaabaha hadda ay sheegaysa Asma ee leedahay tariin anagoo saaran laba cunug oo Soomaaliya madooba ee saas ula hadasha markay dhehayso, way ka soo toodaa Asmo. She look like dadka oo dadka cusuriyeeyo ama dadka xunxun. She look like, wallahi way u eg tahay, ma fahante? Kaafsi Daa'uud baa lehe saaxiib naageed.